Rabto ninkaasu dhulka ma dhaco, laakiin naagta aan rabin ninka shaatiga u gelinayso mugdiga ka dhigtaan. Marka Xasan naagaha uu qabo shaatiya mugdiga u xireen, marka inuu dad yahay in kale ilaa uu hadlo lamaba arko. Marka aniga waxaan arkaa maxayba masayraan, naagaba ma ahe, boos meeshuu ka banjaray oo ka hoogo ka ba'ayba waa naagihiis. Laakiin tan uu sameeyey waa arrin yaab le waa.
May, laakiin haddana macnihii qof caadiya maahan, waa madaxweyne jamhuuriyad dhan oo ummad Soomaaliyeed oo muslina uu hogaaminayo. Marka macnihii madaxweynaha marna kabihiisuu la galay masaajid oo waa loo jeeday, marna wuxuu yidhi daroogada waa xaaraan, haddana qaadkii isaga ayaa soo dejinayay oo daroogada ah.
Oo booliiskii baad arkaysa, booliiska arkayso lahaa xaaraan waaye qaadku ilaa anagu aan soo dejino, xalaal markaasu xalaal noqona.
Okay, markaa isagaa dhiibay. Marka laakiin gaal ha noqoto ama muslim ha noqoto, gabadha ma arkayse macnihii in nin aan ninkeeda ahayn ay macnihii uu ku dhego ninkeedoona inta taagan.
Taas waa qalad, waa qalad weyn.
Madaxweynihii Soomaaliya inuu macnihii sidaa macnihii sawirkaasoo adduunka oo dhan wareegaya, Jaamacatul Carab, Jaamacatul Muslim, gaal kulli.
Laakiin tuu sameeyey Taas waxay tusaysaa inaan Soomaaliya madaxweyne lahayn, inuu Xasan uu xadka ka baxsan yahay. Waxa keliya oo u haray anu maba garanayo Xasan wax u haray. Xasan waxa weye waa nin dhinac walba ka dhintay, waay nin qofku iska nool yahay. Hadda Xasan anigu maba aaminsanin inaynu ka qabsano wax ka sheegsheegno. Waxa weeye qofku marka uu wax laga sheegi karo waa marka uu wax un ku haraan. Xasan wax ku haray horta malaha, last position buu istaagay. Waa arrinta ugu xun waaye. Qof kasta iska daa naag iyo maxay haytay, ummadii oo dhan baaba yaabtay, anigaaba yaabayba wallaahi, anaaba gariirayba, iska badaa qof kale. Marka anigu waxaan u arkaa dee karaamo xumatii u weyneed oo nagu dhacday, mid kaloo noo hartan. Maalin walba horta inkastoon dhahno karaama nooma harin baa haddana mid ka darin soo baxda. Maalin dhaweyd baan islahaa waxbay niimaan, laakiin tanaaba kasii dartay wixii hore.
Way Nadiif, laakiin dalka Soomaaliya waxa uu leeyahay ma arkayse wasiir diin ayuu leeyahay. Wasiirka diinta wuxuu ka mas-uul yahay diinta, ma arkayse, ummadaasi. Wasiirka diinta marka muxuu uga hadli waayey madaxweynaha jamhuuriyadda oo qof muslin ah oo dad muslina madaxweyne u yahay in marwo nin qaba ajnabi ka ah uu ma arkayse macnihii buufka uu saaray? Muxuu uga hadli waayey arrintaasoo dhaawac ku noqonaysa diinta Islaamka?
Oo isagu horta diintu haysta maxay tahay? Muxuu ahaa odagan meesha ka ah hadda diinta ku magacaabin? Isagaaba gabdhaha nimanka ka furan jiray oo bilaa nikaax guursan jiray. Isagaa aaminsanaa inaan qof nool loo keenin. Isagaa aaminsanaa maxay ahaytay in ummadda dhan gaalo tahay. Maantana tii buu aaminsan yahay. Maalin dhaweydna waa ta arkaysu lahaa waa toobad keenay sabciya, qasab ku sabciya. Weli wuxuu ka muuqataa oo uu qarin la'yahay inuu meesha joogo. Wuxuu weli isu malay markuu arkay sabciya, markuu dha wixii kaloo buu markaasu isfahmay meeshuu taagan yahay inuu meeshu horeeto aanay ahayn, meel ka duwan ay tahay. Marka weli waa nin aaminsan inuu wax gumeeyo. Maxaa u sabcin weydeen kulligii uu madaxa ayni ka tooganaa buu soo waday, laakiin wuxuu arkay inuu meeshuu taagan yahay meel qaladka tahay. Sabciya, qasab ku sabciya inuu laa waa arkay. Marka nin isaguba buuxa oo isaguba waxa uu salka ku hayay meeshuu ka yimi iyo meel ku toobad keenay iyo toobad xataa hadduu keenana Ilaahay baa toobad aqbalaa, laakiin dhiigga Ilaahay, ummadda dhiiggeeda Ilaahay kaama cafinayo, wuu kugu cinqaabaya. Ummad buu dhiiggeedu qabaa, intaasoo arday u cunay, intaasoo ummaduu cunay, intaasoo daduu laayay, intaasoo ummadu gacmo tiray, haddana weli wuu aaminsan yahay. Marka nin wixii uu aaminsan yahay berri maanta haddii laga qaado xilka, waxaan aaminsanahay inuu meeshiisa ka bilaabi doono, because qofku waxa uu aaminsan yahay oo weliba uu ku kufriyo oo maaragtay iimaanku kaga tago oo uu dembi badan ku galo oo aanu isaguna diyaar u ahayn inuu ka toobad keeno, maba daayaba. Anigu waxaan aaminsanahay isaga nafkiisaaba weli hadda jaanis raadi oo isleh intaa xilka haysatana waxaa urursan karta ururso, maalinta lagaa qaadana waa arki doontaa isagoo goosto lagu leeyahay halkaasuu tegey. Marka maxaaba horta uu celiyaaba, waa isagaaba ka xunbe, isagaaba ka daran Xasan.
Balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka kabihiisa uu la galay gaal iyo islaam ay u wada jeedaan ayaa haddana wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay amiirulmu'miniin. Marka amiirulmu'miniin naag la qabaa, ma arkayse macnihii shafka iyo buufka ma saaraa?
Robow horta wuxuu amiirulmuminiin u yaqaanaa marba meeshuu joogo Qofka uga ka taliya marba waxaas ugu jiro. Waaga hore tan wuxuu isagu na dhihi jiray qof ummadda annaga ma oye, inta kale waa gaalo. Maantana dee ninka uu la joogo keliyuba u yaqaanaa iyo isagu inay isku din yihiin. Muxuu marka ninkanu inay waxa uu samaynayo qalad tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay, gaaladuna way ogtahay. Gaalada xataa way la yaaban tahay, because nin kasta qofka samaynaya arkaan inuu qof muslima oo ummad dhan muslimiina madax u ah uu yahay. Iyagii baa la yaaban oo ku tusaya meelaha shaqada iyo iyagii baa ku tusaya la yaaban. Maxaa ula yaabantihiin markaa dhahdan? Waxay kuleeyihiin soo muslim maaha, soo ma aragtid? Marka qof kastaa la yaaban oo taas waa layskuma haysto. Laakiin ninkan Robow ah iyo isagu walaal waxba isma dooriyaan, waxay isdooriyaan ma laha. Xasan waxa miirka ka qaaday oo maaragta maskaxda ka qaaday oo heerkaas iyo ceebahaas iyo meeshu u dhaqaaqaba ceeb dhex fariisinaya, waxa weeye xaaraanta iyo ummadda iyo fidnada iyo wax calooshiisa ku jira. Ilaahay qalbigu daaracda. Afkaaga waxa ka soo baxaya ummaddu waa cabiri kartaa, laakiin uurkaaga waxa ku jira Ilaahay baa arkaya. Marka Ilaahay baa daalacanaya ninkan iyo isaguna waxay isdaamaan male. Anigu waxaan ba aaminsanahay Robow waaba kasii dembi badan ba Xasan. Xasan naag buuba candho saare, Robow nig Islaam buuba qabaa, isagaana ka dembi badan, isagaana ka xun, isagaana ka xun. Intuu yimina dhac iyo boob buu ku jiraayo, guryuu dhisanaya, dabaqyuu dhisanaya, buu ka keen. Marka laba aan isdhaamin waxba isuma sheegto, laba qaawan isma qaadso lama dhijin, labadood waa isku mid, midba midka kaleeto wax kama sheegi karo because waa isku doon bay saaran yihiin. Anigu waxaan u arkaa laba aan isdhaamin, labadooduba laba khaa'ina, kala daran, kala weliba sii kala darajo weynoo uu Robow darajo weyn yahay, because Robow waa dhiig yacab, kanuna waa ka daran yahay, waa tuug. Marka kulligood waa isku mid, labadood wax isdhaamaan ma laha. Laakiin waxa daba socda oo weli u sacabtumayo oo weli wax ka raadinaya oo weli aaminsan oo weli daba sujuudaya oo weli dhahaya waxba waxbuu samaynaya baan la yaabanaha anigu. Maskaxdoodu iyagu aan intaa midna ahaynoo maskaxda fiyow leh wax laga sugaayey oo laakiin aan haddana fiirinayn, taasaan la yaabana. Laakiin wax isdhaamaan male walaal, waa ummad rogmatay waay. Soomaaliyana maba jirtaba. Soomaaliya hadda waaba Xasan iyo inta isaga ku xeeran. Qofka soo raacana waa mid kaloo qabiilkiisa ayoo laleeyahay isagaa ummadii kale aawo, ummadii kale aawo. Adu maaragta qof kasta hadda hawiyaha dadka hadlaya ama maaragtay ummadda kale waxay kuleeyahay qof la tartami kara ama maaragtay maanta salka dhulka ugu dhifaa ummadda ka celin kara waa Lafta Gareen, waa Sheekh Shariif bay kuleeyihin. Lafta Gareenkan marka muxuu yahay isagu? Maaragta adu meel lagu sheegaya cayda, laakiin waa loo awoodaa in la tasabo, waa loo awoodaa in loo yeero, waa loo awoodaa. Kuwan kale waaba la ogyahay, waaba loo qirsan yahay. Daaroodkan waxaaba leeyahay iyagu waaba qarandumiso, halkaasay mareenoo maxay ahayd wadankii bay diidan yihiin inuu dhismo, iyagu eedooda halkaasay bay aada. Laakiin ninkan meelna aan la ogolayn, waa qarandumis lalahayn, waa hiyiraac lalahayn, haddana la adeeganayo, berrina la og yahay meesha uu ku damayn doono, welina daba socda. Dowladnimada xataa inuu muhiim ka yahay oo lafta u culus ka yahay aan loo qirsanayn. Ninka isku haysta baarlamaankii iyo dowladda aragta xooga badan oo aan la dhahayn ninka salka ugu dhifan kara Xasan Sheekh ama la xisaabtami karaa waa Lafta Gareen, qof maaragtay yoo dhahay ma jirto, because waa la ogyahay in dhinac la rabo loo jeedin karo.
Way Nadiif, su'aal kama dambays.
Meesha tuuga isugu timi.
Su'aal kama dambaysaan ku weydiinaynaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, cawada uu ku qabo ee Addis Ababana uu naagtii Abi Axmed uu shafka iyo buufka iyo naasaha uu saaray, maxaad samayn lahayd adigu?
Wallaahi hadduu taa sameeyo oo madaxweynihii dhammaa oo Soomaaliya uu yahay oo magacii Soomaaliya uu wato, aniguna aan dee maxay tay hooyadii Soomaaliya aan ahay, saasna uu sameeyo, isagaa karaamadu ka dhacday, aniga karaamadayda kuma dilayna, waa ka dhaqaaqi lahaa. Ummaddana waxaan dhihi lahaa war iska qabta tuugan, karaamo male, yuu sharaftiin iyo inta idinka hartay idinkala tegin. Aniguna waa ka dhaqaaqi lahaa, waana u sheegi lahaa weliba Soomaalida intaan soo hor fadhiisto, wallahi inaanan ka gabadeen. Tug waayaan dhihi lahaa, aan diinna ku dhaqmayn, Ilaahayna aqoonin, meeshii kolba uu wax ka rabana raba inuu galay, iska qabta tuuga. Dowladduna wallahi inay ka damayseenba maalintaas, kamaba damayseenba anaa ku dhahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, Nadiifo Yuusuf Qaran.
Aad baa umahadsantahay naadeer.
Allah ku caafiyo. Gabadhaasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa halgamayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, ka soo jeeda Seeweeye, oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifo bointiyada waxa weeye waa ay ku dhufatay. Waa gabar ma arkaysa macnihii sharaf leh. Waxaan jeclaan lahaa ma arkaysa inaan u wada ducayno. Waxay sheegtay inay caajisnayd oo ma arkaysa macnihii caajis waxaa loo fahmi karaa xanuun. Qof walboo xanuunsanna Ilaahay inuu caafiyo, walaasheenna Ilaahay inuu inoo caafiyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka ayaanu ma arkaysa dabayaaqa Macnihii aan kaga jirnaa biidni illaahi baari. Laxamiistayaasha siyaasadda qaar ayaan jecelahay inaan soo qabto haddaan heli karo. Arrinta way karkaraysaa maadaama Baarlamaanka Federaalka berri uu furmaayo. Corneyl Shariif ayaa haddana la jooga. Salaamullaahi calaykum, Corneyl. Salaamullaahi calaykum, Corneyle.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Corneyle, waxaan u malaynayaa adaa ugu dambeeya barnaamijka sidaan qiyaasayo. Jarmalka waxaa haddana soo gaadhay in, ma arkayse, laba nin oo argagixisa samaynaya falkaasi ku jiray safaaradda Israa'iil rabay inay qarxiyaan oo Puntland ka soo cararay oo ajnabi ah in lagu qabtay, ma arkayse, macnihii maadaama reer Yurub aad tahay, ma arkayse, macnihii arrimahaasna aad aad u fiiriso, maxaad nooga sheegi kartaa?
Aniga horta afaraa ka horreysa habeen dhaweyd oo Stockholm lagu qabsaday, masaajid lagala soo baxay, laba Swedish ah, nin Soomaali ah iyo nin oo Suryaan ah.
Waa tahay.
Ma fahmaysaan?
Aad.
Afartaasaa ka horreysa masaajiddaa laga soo baxay oo dhalinyaro ahaa, laba caddaan ahya oo waddanka u dhashtay, nin Suuriyaan ah iyo nin oo Soomaali ah. Dhammaanna waxaa lagu sheegay inay yihiin Daacishta Suuriya ka timid. Kuwana sidoo kale arrinkaasna waxaa laga soo gudbiyey Suuriya. Marka haddii aan si sirdoon u raaca arrinka, waxaa jira marka diil lala galay ninkii ninkan hadda madaxweynaha laga dhigi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Shaybani, oo asalkiisa Yeman yahay, kan arrimaha dibadda xataa oo Suuriya. Marka liiska waa dheer yahay, sheekada waa socotaa. Marka intii ay soo direen ayaga la shaqaynayay, wixii Soomaaliya tagay, wixii Yeman tagay, wixii Kenya galay iyo wixii oo Yurubtan soo galay, Jarmalka, Sweden intayna ku badan yihiin iyo Jarmalka iyo Holland, sida la sheegay hadda rag iyo naagaana isugu jira. Weliba haddii feelalkooda dib loo fiiriyna waa dad nadiifa ay dowladda aysan dembi ka gelin. Waxyaalaha la yaaba inaa ka mid ah dowladaha Yurubta feelalkooda markii la fiiriyey weligood wax dembi kama gelin waddanka. Haddana markii la helay waraqaha lagu helay meeshay ka yimideen iyo basboora dib loo raacay iyo sirdoonka nimankan ay soo gudbiyeen dowladda hadda ka talisa Suuriya, yaa waxaa la helay kuwan caawa u dambeeyey, waxaa la helay liis dheer iyo lacag kaash meel laga keena la ogeyn, wixii la isqabadsiiyey. Marka liiskii hadda dabagal lagu hayaa. Marka that's why arkaysaa in hadda xoog la saarayo Puntland inay galeen, qaarna ka soo baxsadeen, Suuriya ku noqdeen, ay Suuriya soo jaasuustay. Marka dhibku waa dheer yahay, waa laga buuxaa. Soomaaliya hadda ka buuxaan wixii Soomaaliya tagay oo dhan. Xataa hadda waxaa focuska la saarayaaba nin kastoo Soomaaliya tago oo Soomaalida ay ku jirto, iyo wax kastoo Suuriya tago, iyo wax kastoo Turkiya xataa tago oo Soomaaliya iyo dhulkaa tago. Marka nimanka maxay ahaydeen Jabhata Nusra ee hadda xukunka qabsaday, waa diilkay ku jirtaa inay gudbiyaan liisaska dadka ay yaqaanaan waxa u qoran iyo sawirada ay ka hayaan, wixii dhan ayagaa laga helayo hadda. Yani waa waxay noqdeen arkiibyo oo dib loo raaco. Marka dhibaatada waa badan tahay. Marka Puntland waa laga buuxaa, waana laga sii gudbaa. Tan labaa lama soo noqdo dagaalkii maanta ka dhacay meelaha ay Shabaab ka baxeen hadda. Macnaha waa diil ka dhexeeya Xasan iyo Shabaab. Soo gala arrimihiina khaata, waxaad dili kartiin dila, meesha ii faraaqay aan dhahna dowladdii ciidanka xoogga dadkii jibiyey aa meesha ka saaray. Waana bug beri ay soo noqonaya hadda dhabarkayga jibinaya meesha roondada, meesha la lagu wareega, Ceelbaraf, Ceeldheere, Caldaare, meelahaas un eridaas kama baxayaan, meeshaa laskaga daba wareegana. Dagaalka intaas ma dhaafayo.
Waay Cornele, ciyaarta markay meeshaasi joogto waxaan aadi doonaa Laasa Caanood. Firdhiye ayaan dhoweyd Somaliland wax la qaybsaa la yidhi. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle sirtaan haynaa waxay sheegaysaa in la yidhi Somaliland ka hor imow, sidii game oo kale loogu ciyaarayaa. Sabab?
May, nin baahan horta waxaa la yidhi nin baahan gob maaha. Ninkan jahadaa laga dhumi maaha, jahada laga dhumiye. Ninkan waa taajir, waa businessman. Businessmanna danihiisoo fiirsanaya, shucuub wax uma danaynayo.
Waxaa jira nin la oran jiray Machiavelli. Machiavelli ma taqaanin horta? Waa filosoofka asaasay in siyaasadda iyo akhlaaqda la kala fogeeyo. Nin siyaasi ah akhlaaq inuu ka fogaado Machiavelliya la yidhaahaa. Machiavelli Talyaani ahaa oo Firenze meel la dhahayo ku dhashay. Marka nadariyadaas waxaa loo isticmaalaa ama aragtida Machiavelliga, yani wax kasta waxaa jira mogta aragti. Hadda Isaac Newton haddaa dhahdid, aragtida dhulka soo jiidasha, wixii kor loo turo soo noqonaya. Bill Graham waa kan telefonka. Marka Machiavelli waa ninka keenay ay Yurub dhan ka qaateen in la kala saaro akhlaaqda iyo siyaasadda. Dowladaha marka akhlaaqda daran ee aan madaxda oo akhlaaq xumada ku dhaqmo oo Xasan hadda wato, waxaan umalaynaa Xasan buuggi Machiavelli in loo akriyo, akhlaaq, xishood, wax dhan ka tag iyo waali iskurud waali. Marka waxa waaye waa tii uu yiri ninkii la dhihi jiray Nixon 74-tii, madaxweynaha scandal kusoo baxday Watergate. Ma maqashan Watergate hadda ka hor?
Aad iyo aad, ku soco.
Fadeexadii Watergate ee Vietnam ka dhacday, wuxuu qaatay aragtida sheegaysa ama tiirada sheegayso mararka qaarkiis waali ama khaska wax u dhalaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ima taqaanin, nin waalana ahay, gacanteyda waxaa saaran buttonkii oo markay Vietnam ku fashilmayeen buttonka oo nuclearka. Laakiin waa laga dayay, scandal kusoo baxday. Waxay noqotay in isagii madaxtinimada uu ka tagay oo scandal been ah kusoo baxday oo madaxweynenima Watergate kusoo baxday ee laga helay oo dad sheegaya inuu asaga askar u diray oo asaga hub siinayaybo nimankaa jabhadaha ahay. Marka meeshan waxaa jira Fardhiyo. Markaan usoo noqdo Fardhiyo, waa nin liicliica, waa adiga saliidta heystii la dhihi jira hadba dhinac uleeca, maxaa naftiisaa looran. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu rabaa marka? Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuxuu isku mahadinayaa, wuxuu isku moodayaa madaxweynaha Afrika inuu noqday. Wiilkan yare Cafar markuu meesha qaatay, wuxuu isku malaynayaa inuu noqday madaxweynaha Afrika, kursiga yara ku fadhiistay. Isla markii ninka wuxuu ku qaadqaaday Kenya, Maxamuud Yuusuf Kenya ku qaadqaaday. Maxaa jira? Kenya waxay samaysay, ma ku samayn doontaa Soomaaliya? Ma ogtan, waana u balan tahay inay ku samayn doonto. Dowladdii oo Cabdilfataax Burhaan qolo mucaarad ku ahayd ay Kenya dowlad ku dhisteen. Waxaa la dhahaa dowlad ned ama dowlad dowlad ka hor imaanaysa, dowlad dowlad lagu kordhisay. Ileen Kenya, Sudan hadda nimankii oo Imaaraadka watay farisiyoonkii aaga boodeen, Xamiidtii wixii la sheegayay, farisiyoonkii aaga boodeen, isdabarayeen, waa tan laxaaqooda. Burhaan marka mar dhow waxaa laga yaabaa inuu Imaaraadka qaxooti ku noqdo. Muxuu ahaa ninkan Xamiiditi geeljirka ahaa. Marka Burhaan aa soo socday oy Masar iyo dad kale wateen iyo dad kale si Suudaan loo iibiyo, waa in ninkaas marka la bumbuuniya. Taas ay socoto, qolooyin oo aad oo academic ah oo Nairobi jooga waxay sameeyeen dowlad kale ka dhinacsineen, ka dhinac dhiseen, iyadoo ay dowladda Kenya dhinac joogsatay ama meesha lagu dhisay. Waatan hadda Suudaan ay safiirkeeda Kenya dirtay, ay Kenya ay u yeertay safiirkeeda Kenya wada tashi. Marka dowladaa dowladda laga garab dhisay, macnaha waxa waaye Suudaanta oo hadda go'san ee South Sudan iyo Kenyaatiga aad ay isugu fiican yihiin xagga oo diinta iyo waxay iska wataan. Marka dowlad saddexaada la rabaa in laga sameeyo Suudaan, Daarfuur dhulkaas dowlad laga dhiso. Waana tan hadda lagu gorgortamayo in Suudaan saddex loo qaybiyo. Scenario degsanaa sidaas ah. Marka ma noqon karta in qolo mucaarada ay Kenya u ogolaato inay ka dhex samaystaan dowlad lidi ku ah tan Xasan, ay xagga kaga dhawaaqaan madaxweyne iyo wasiire kale iyo waayo cabsi weynaa jirta. Baarlamaankan beri furmi doona, baarlamaankan beri furmi doona. Waxaan ka cabsanaa rag inay madax inaa lagu qalajiyo, lana cabsi weynaa jirta. Baarlamaanka beri ma sahlna. Ilaahay nabad ha ku mootiyo ummadda, lana waxa waaye baarlamaan waa la isku dili doonaa, cabsi weynaa ka jirta. Marka adduunyada hadda waxaa leeyahay Zelenski hadda waxaa la yidhi qaar ka mid ah dowladdiisa dhan waxay dhaheen iyo Maraykanka iyo xataa qaar dowladaha Yurub ka mid ah, nin hoos ka bax, waa dhimatay, saana ku dhimatee, Faransiiska qaxooti ku noqo. Zelenski haddaa loo deeriyey, Faransiiska ka tag, meesha kugu dhow aad tagi kartid aad qaxooti ku noqon kartid waa meeshaas.
Orod meeshaas ka tag oo xukunka banay, qof kale hala saaro. Marka dowladeennan waalan ee fardhiyahan hadda, marka Ismaaciil muxuu rabaa? Waa Ismaaciil ujeedou leeyahay. Ujeedadou leeyahay waxay tahay, haddii ay dhacayso in ictiraaf imaanayane, ana aan geeyo Africa, hadday kasoo dhammaato waa dhankaas ee Trump iyo raggaas hadda bumbuuninaya arrintan ictiraafka iyo waxaan oo kale iyo waxyaalaha markay yimaadaan. Marka inuu asagii wuxuu rabaa inuu guushii asaga ku helo sheekooyinkaas. Marka waa inuu wax sii khasaa. Hadduu hadda khaso fardhiyana, waxaa ka maqan waxa waaye maxaan hamsiiyaa nimankaas SSC anoo aad u ixtiraamaya. U malayn maayo inay dowlad goboleed gooni ah u joogsan doonaan sida Puntland, u malayn maayo. Waayo haddii ay dhacdo labadaa ceele Holhol iyo waxa in la faagto ama Ismaaciil ou sida rabi ou helo, ay noqoto in ictiraafka ou asaga hormuud Africa aga noqdo oo Ethiopia kaashanayo, haddii ay kasoo baxdo way go'aanka xaggaa iyo Trump iyo dhulka raggaa hadday kasoo baxdo. Markii Ismaaciil wuxuu sii dirsanayaa application ah, hadduu ictiraaf imaanayo aniga aan ka odayay ictiraaf, sidii tii Soomaaliya hadda oo sidaan u galay oo kale. Markii ictiraafkaas yimaadana inuu fariisyoonka aga bodo fadhiyo oo yidhaa hawal meeshaa ka timid ku noqoniho haiswaalin meel ma hayside. Fadhiya scenario u degsan waa meeshaan. Marka Ismaaciil scenaariyaha uu dheelaya waxay tahay, haddii hadda laga dhamaado laba arrinaa xoogeeda la saarayo hadda ay saaran tahay, ama saddex aan idhaaho, iyo Middle East oo la bedela oo dib la isugu shaandheeya arrintan Gaza, Yurub oo dib isugu shaandhaysanta, in laga takhaluso ummada Yuroga, dowlad kasta loo celiyo lacagteeda hore. Waa tan scenario hadda u degsan Trump oo caawa leeyahay ama qolo xisbigiisa Jamhuuriga ay hadda yidhaahdeen, firi, annaga wax la yidhaahdo UN ku jirna waa ka baxnay. Inuu Trump soo jeediyo UN iyo organizationka wax alla wixii UN ku xiriiro dhan, sida WHO, sida FAO, sida maxay waxyaalahan oo dhan. USAID-kana waa ta xiray hadda hay'adii ugu weyneed ee dhaqaalooyinka bixinaysa. Marka Yurub hadday ay sidaan kusii socoto, ay sii kala jabto, macnaha meeshan wuxuu usoo jeedaa Trump wuxuu yahay BRICSna wuxuu rabaa inuu Ruushka ku jibiyo, Ruushka soo rabo yeelo oo BRICS meesha ku kala furfurmo. Hindida meeluu ka haystaa, inta meeluu ka haystaa, South Africa waa iska Africa. Laakiin mar haddii Ruushka la helo ee laga dhaadhacay in euro loo celiyo, Jarmalka markiisa loo celiyo, Faransiiska farankiisa loo celiyo, Talyaaniga liiradiisa loo celiyo, Hollandeska gildirkiisa loo celiyo, dhaqaalaha Yurub waa burburay. Marka shayga kaliya Trump wuxuu u dagaalamaya in dollarkaas la taabanin, lan dollarka marka hore dahab uu ku xirnaay, dahabki waa ka furtay. Laakiin markay ay dowladaha Khaliijka u qabsaday, petro dollar wax la dhahayo subiyey, dollarka iyo petroolka adduunka dhan isku xiran. Waa tan hadda Ruushka cunuqabateynka xoog saaran yahay waxay tahay inuu petroolkiisa dollarku gadan waayo, swift laga xiray. Hadda la rabo in tartiib laga qaado cunuqabateynka, Ukraine dhulkeeda la qaybsado oo meelahan oo mineraalka yaallo ee hadda uu ogolaaday Zelensky inuu Maraykanka siiyo, leanna nus trilyan lacagaa laga rabaa inuu bixiyo, isagana loo deeriyay hadda la yidhi xagga u soco. Marka markii ay Khazana waa tan hadda Carabta caawa go'aanay gaarayaan bisha Maarsa 4-teeda, go'aanka ugu dambeeya oo sugaya Trump, lan 27-da ay ahayd dibay u dhigteen. Waxay yidhaheen ilaa Ramadaanka dhalanayo, Ramadaanka afartiisa yaa Qaahira la isugu imaanaa. Hadda sideedda oo 60 oo Khaliijka iyo Masar iyo Urdun, labada xuduud ee la rabay in loo qaybiyo Falastiiniyiinta, caawa waxay u fadhiyaan. Marka Masaraa mashruuc weyn keentay. Mashruucaas weyn wuxuu yahay in Gaza iyadoo ay ku jiraan dadkeedii goob la dhiso, hal goob, mathalan southka Gaza in la dhiso. Markii southka Gaza la dhiso, in loo guuriyo northka laga guuriyo, southka la geeyo, haddana northka la yimaado la dhiso. Laakiin yay faa'iido ku qabaan? Waa shirkadaha samaynaya yay yihiin, lacagtana yaa helaya? Anaa helaayo. Waa koraha lagu helo. Idinka soo dhamaysta mashruuciina, ila imaada mashruucaan dhegaysan karo oo ani maslaxa business igu jiro, businesskayga hadduu ka soconayo meesha. Dii au business ka soconayninna idinkay midin dhegaysanayo, Anaa waxayga maamulana. Xamaas keliya meesha ma ka dagaalama. Israa'iil waxay ku leedahay Xamaas hubkaa dhigto. Meesha wax 12 jabhadaa ka dagaalamayso, Xamaas keliya maahan. Yani waxaa ku jiro jihaad alislaami, waxaa ku jira jabhadii kale, waxaa jabhado badanaa dagaalamayso. Marka waa sheekada waxay noqotay interest. Marka Firdhihii waa iska hadlay, waa laga khaylisiiyey, asagoo lug ku taagnin. Xasan Sheekh muxuu u qaban karaa Firdhiye? Dowladda federaal isaga markaa dhehis hadda 2 sano waa ku dhamaatay. Odayaashii isku dhegan hadda, garaadadii isxagsada, garaadada qaarkoodaana ka keenay hadalkan inuu yidhaaho oo Ismaaciil la safan. Ismaaciilaa biiloo yeelan shaarka dhamaysoo ka socda hadda. Ismaaciilna gacanta ku dhigay, Ismaaciilna gacanta xanuujinaysa oo hayaa. Waatan hadda ilaa hadda uu tegi lahayahay muxuu ahaa ninkan Ciro weli isla Ismaaciil mise soo salaamay. Marka Ismaaciil waa Ethiopian, Ethiopian dhalay, Ethiopian dhalay. Buuggiisa inay ku qoran tahay Soomaali magaceedaba Ethiopian ka xiga bilaashaa loogu haystaa nimankan maxay ahaydeen Somaliland. Ismaaciil hotelka ugu weyn ee kow Jabuuti laga dhisay magaciisa ma taqaanin? Yaa ii sheegi kara? Ma taqaanaa magaciisa adi?
Inoo sheeg, inoo sheeg.
Balas Miniligaa la dhahay. Minilig yow ahaa marka?
Waa boqorkii Itoobiyaanka.
Ninkii Aragtida keenay waa Soomaaliya dhan anaa iskale. Ereyada hadda ay ku socdaan Balas Minilig, hotelka ugu weyn ilaa hadda ku yaallaa, hotelka ugu weyn oo ahaa ee kow laga dhiso oo five star.
Midda kale, Toddobaatameeyadii waraysi laga qaaday wuxuu yidhi: "Ma aaminsani Great Soomaaliya, Soomaali weyn waa riyuu," yidhi Geelle.
Yaa dhahay? Markaas Xayla Salaasi uu ahaa.
Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellaaba yidhi bu waraysi.
Ismaaciil Cumar Geele buugga oo qoray Waa Ismaaciil Cumar Geele laba qof uu shaqaynaya.
Soomaali weyn waa riyuu yidhi, waa riyo.
Adeerkiis Faransiis uu ahaa oo jaasuus Faransiis uu ahaa, muxuu ahaa Xasan Guuleed. War ninkan aabihiis haliyey weyn uu ahaa. Yani waxaana dhan waa kasii waa wixii haliyada dhaleen dhan maxay u noqdeen rufiyaano. Cumar Geelle Batal nin la yaqaano u ahaa. Cumar Geelle Batal waa raggii jilbaha soo xirtay ee la dagaalay. Fiiri, maalintaan afduubaynay safiirka Faransiiska waxaan kusoo furnay Cumar Raabi iyo rag waaweyn. Carruurtan markaan afduubaynay waxay noqotay furihii oo xorriyadda Soomaaliya lagu qaadanayo. Laakiin shardiga muxuu ahaa? Inay Soomaali weyn jirinba ay u tegi karin. Tan labaad, dhibaatada taalla ma aha Hawiye hadday wax gadow galeen, laakiin yaa ka horreeyey? Waayo Isaaqa ka horreeyey oo NFD dhiibay, Ibraahim in Cigaal. Taariikhda haddaan dib ugu noqona, muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal? Iyadoo ay ahayd reserve area meeshaas, NFD wuxuu yidhi saas seexay, asaa seexay. Waayahay, Hawiyaan dhahni. Aadan Cadde madaxweyne Hawiye waa iska ahaa, laakiin maamulka dhan Majeerteena wato. Cuqdada ay Hawiye qabaan, ay Daarood u qabaan, waxay tahayba in Daarood superiority ku jirta, ay iskala sarreeyaan Soomaalida kaas waa jirtaa. Laakiin Daarood yaa heerkan gaarsiiy? Waa Majeerteen. Intii madax madow ay Majeerteen aaway ee doorashadii lagu shubtay ee tii Buuraha Kaba, taasoo kaloo Xasan raadin way hadda Buuraha Kaba idoo doorasho ka dhicin aad 700 cod oo ka badan xagga waa tii Cali Jimcaale dhulka loogu jiidiy, Sheekh Cali Jimcaale. Buuraha Kaba doorasho ka dhicin oo weliga doorasho loo tegin aad 700 sood laga keenay. Yaana keensaday? Raggaana keensaday, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ina Musa muxuu ahaa iyo raggii. Marka Aadan Cadde madaxweyne waa ahaa, laakiin ragaa ka hoos shaqaynayo ilaa ay gaartay Rashiid iyo Razaaq, inta kale Marotiya. Adduunku markii horreysay ee dhacday ahayd laba nin oo ilmaadeer ah oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku noqdaan. Waato Ibraahim maxay caal meesha laga qaaday. Marka Maxamed Siyaad Barre cadaawada ay Majeerteen u qabaan waxa waaye waxyaalo badan oo ay priority u qaadan jireen yaa ka soo xirmay markuu kacaan ka dhigtay. Dagaalkii isku bilaabayna ahayd Majeerteen iyo Mareexaan, ilaa maantana ay cuqdadaas ku hayaan. Marka dhibaatooyinka wax Hawiye hadda ninkan u yimid iyo Sheekh Shariif labada dhib ay galeen ay ahayd. Badii Kenya hirigrisna gashay, labana Hawiye ah iyo wiil yaroo Majeerteenaa ka dambeeyey. U fiirsaada, Digil iyo Mirifle mar kasta beri waay waana lagu tuntaa. Tan inta Xasan ay yimid hadda hirig hirig wuxuu geliyey dhulka dhan oo Ethiopia haysta. Meesha kusoo dhaantay wuxuu yidhi dhulkan cid sheegan karta ma laha, dadkan waa Ethiopian. Dagaalkii hore dabaabooyinkan meesha yaalla iyo taangiyadan khaladay u dhaceenba.
This is the problem of Hawiye. Marka Hawiye cuqdad waxay ka qaadeen odaygii ayaga ahaa waxaa maamulin jiray Majarteen oo Daarood ahaa iyo boqorkii muxuu ahaa Cali Yuusuf oo karbaashi jiray, magaciisa ii sheeg, boqorkii Majarteen.
Macni Kenediid.
Kenediid, abihiisaa ka horreeyay Kenediid oo karbaashi jiray. This is waxay isku kulmay. Marka yaa been laysku sheegay, Soomaali cuqdad dheer oo laysku qabay oo Xasan haddana nabaradiyo sii jexjexay. Jexjexa waxaa bilaabay jabhaddii USC oo jabhad ahayd jaahiliin, jabhad aan tarbiyeysnayn, dhalinyaro laga soo dhaadhiciyay idinkaa iskale waxaan dhan, dhalinyaro gubtay adduunka dhan, fiilooyin la furtay adduunka meelay ka dhacday adduunka jabhada waa soo geli jireen, meelay ka dhacday tan Muqdisho ka dhacday malaha. Ilaa maantana dhibaatada weli waxay taagan tahay Muqdisho. Aniga hal shay waa ku raacsannahay Abgaal, khaasatan gobernatore kala saaraya, yani kow ninkii u horreeyey ee gobolka Banaadir ka talinayay, nin oo wuxuu ahaa ii sheeg Sheekh Halmaane, qoladan kale ii sheeg.
Tuni.
Majo mallah shay.
Tuni.
Tuna ma ahayn oo magaciisa ii sheeg.
Cumar Sheegow. Cumar Sheegow Digil Mirifle ahaa.
Cumar Sheegow. Nin kalaa ku xigay asana oo haddana ay cidaan Digil Mirifle ahay oo leerahan siyaasa. Marka dhibaatada taalla waxay tahay annagii Xamartii ahayd multicultural, multicolor, hal color ay noqotaa. Ana hal shay uma diidana Hawiye ama Abgaal khaasatan, ama Hawiye dhan ma dhihi karo. Abgaal Mursadaas soo weheliye, Abgaal naftiisaa kala saaran oo dadka u xaq leh waa Musaan Cabdulle iyo Heer Xamar Gibilcad iyo Digil iyo Mirifle. Markii Xamar laga hadlaya, Muqdisho ama Banaadir in general haddii laga hadlayo, waxaa xaq u leh inay governatora ka noqdaan duqa magaalo iyo haddii la kala saaro maxay ahaydeen guddoomiyaha gobolka, waa inay kala qaataan nin Abgaal ah iyo nin Digil iyo Mirifle ah ama nin oo cadcadkan ahayn Xamar meesha deganaay. Laakiin si dowladda kacaanka haddii la suubiyo la isweydaarinayo waa sheeko kale, laakiin taas waxay u baahan tahay lana Soomaaliya oo heshiisa. Weligaa intee ku aragtay dunida oo heshiisa? Dunida heshiisa maba noqon kartaba. Dadka waa kala masaalix, dowladaha waa kala masaalix, ma heshiin karaan. Dowlad kasta dowlad kale hadday masaalixdeeda iska hor timaado waa la iska hor imaanaa. Waxaa lagu heshiin karo waxay tahay masaalix. Siyaasadda saaxiib joogta male, ninka laga hayo waa Winston Churchill, cadow joogtana male. America iyo meeshay kala gaareen Ruushka waa aragtay iyo Biden. Maantana meesha hal mari 300 380 degree isoo wareejisay. Putina xaqle uu yidhi, Yurub dhan ay shock ku noqotay Trump. Yani masaalax markay timaado saacadda hal mar ay isla wareejinaysaa. Yani Biden wuxuu taagnaa xataa loo diray dad in la soo dilo Putin. Yani bil gudaheeda adduunyada dhan waxay isku wareejisay in Putin maanta uu Yurub usha kor ugu hayo waa adigu karbaasha dhawo. Yani laba kelmo iyo saddex kelmo uu yidhi ninkan isticmaalayo tiyoriga waalida. Laba shay markaa isticmaalsi, yani wuxuu dhihi jiray ninkii muxuu ahaa Faransiiska ah, been badan sheeg, been badan sheeg, been badan sheeg, ilaa ay dadka waxaa sheegaysa run u qaataan. Waa tan Xasan ku dhaqmo yani been, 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 been. Ummaddu waxa waaye qaaraa iska rumeeyey ba runtiisa inay umalayna. Ilaahan kugu dhaashay, horumar markii laga hadlayo, horumarka uu gaaray ani ii sheeg. Horumarka Muqdisho ay ka xun yihiin dadku markay dhahaya, horumarka Muqdisho ay gaartay maxay tahay oo ciidan asaga iyo reerkiisa ahayn gaarin? Wax walba ayagaa dhistay. Tii u dambaysa hadda Cumar Filish waxaa iskale gabadha uu qabaxsan ito uu dhalay. Beerta Cumar Filish magaciisa ku furan yahay, beerta raaxado intaas ma la geliyo. Isbitaalka gabartiisa iskale. Muqdishoda cusubaan dhisaa uu leeyahay, madaxtooyada cusubaan dhisaa ama mega projectaan dhisaa uu leeyahay, asagaa iskale. Aw marka horumarka aan ka gaarin, askar horumar ma ka gaarin. Askarta waa lahaysay cabo iyo maalina laamaysa. Wasiirkaaga cadaaladda War fiiri, shalay Rooblaa lasoo qaban waayo oo dhahay dadka dili waa ogahay Ikraam iyo Aamina, waa lasoo qaban waayo. Aniga waa la yaabanay adduunka waxay u fiirsanooyaan Interpolki, waxaan waxay u fiirsanooyaan. Afkiisa ma ka dhahay Rooble SMS aa laysoo diray dadka dili si fiicanan u aqaana?
Nacam.
Maantana wuxuu ku leeyahay baasboor waxaan rabaa oo diblomaas, baasboor diblomaas askartaa iska wadata, ilmaha yaraa ku baxa kii oo dowladda ka socdaba oo meel aaday baasboor diblomaasiga goosanaya. Hal cunugaa baasboor diblomaasi la siiyey dowlad Maxamed Siyaad Barre, hal cunug Farmaajo ahay, hal cunug ya Farmaajo ahay. Taasaana khalad ahayd in diblomaasi loo jiro. Way maqlayaa Maxamed Abdullahi Farmaajo waa nool yahay. Nuur Xasan Looyaan iyo Jaafo waa joogeen oo ahay labada ayagaa haysteen ku-xigeenka oo meesha baasaboorada. Nuur Xasan Looyaan Nuurbaada haystay, Jaafona wuxuu ahay agaasimihiisa ama ku-xigeenkiisa. Jaafogan Murusade. Halkaas baasaboora lasoo qaaday oo loo gooyey Farmaajo oo safaaraddaas lagu geeyey isagoo dil laaga cabsanayo. Arrintii oo gabadha Cariis Ciise iyo oo ay ku caddaatay wiilka Murusade, Jenaraal Maxamed Sheekh Cusmaan igaarkiis Michael, wiil aad u qabtar.
Farmaajo ma kufsan miyaa markaasi gabadha Carays?
Walaa Farmaajo, walaa Cabdisamad Maraay Garaad dhashii, walaa ku kale oo Cabdi, Allah u naxariista, Cabdimusamad Isaaq, waxaas dhan shaqa mukule. Laakiin saaxiibay ahayn, hal meel ay wada fadhiisan jireen, kan i ku kala baxeen, ayagaa la ballansanaya gabdhaha.
Adigu markaas sirdoonkaad ahayd, Dafle iyo waa isla shaqayn jirteen taliyaha sirdoonka.
Ilmahan yar waa Ilmahan yar
Macnihii arrintaasi baaritaankeedu wax ma ka gashay?
Haa, ilmahan yar waa ka saaray. Laa Cabdisamad aan ku dhawaaya, laakiin Cabdisamad garka ahay oo badhagoodka ahay, wiil uu adeer uma u ahay walaal ma aqaan ii ku maraayo garaad dhashay oo Cabdisamad la dhihi jiray. Wixii dhan waa joogeen. Adi group dhalinyaro isla ahaayeen oo ay madax dhaleen, meelay fadhiisan jireen, guryo isugu tagi jireen. Adi waa taqaanaa baartiye baartiye iyo iskool markii laga yimaado dhalinyarada waa isku farxi jirtay, xaflado iyo meelahaasa wax lagu dhamayn jiray. Laakiin arrintii waaba la dhameeyey. Markii dambe Abgaal waatay qaateen magti gabadhooda oo laga qaaday ninka muxuu ahaa, Maxamed Sheekh Cusmaan. Magay qaateen Abgaal mise beenaan ka sheegayna? Laakiin waxa waaye wrong person markaa la socotid, adi dambiga waa la qabtaa.
Nacam.
Marka inay dhibaato timaada laga cabsaday, adiga waxa waaye wrong place markaa taagan tahay, maxaa inta ku joojiya adiga waxaa kuga leenaa kusoo galaya saacadda, maxaa inta ku joojiyey, maxaa meesha ku keen, meel wax laga baarayo markaa timaaya ama nin la daba socdo markaa la hadashin oo isla qofsiina, adigu wax ma ogid ninkaan in dambi soo galay wax wato, ay booliiska inay wada qabsadaan, adiga waa kula jirta. Hadduu ninkaas ku dhigay ninkaan waxba ma ka anaa u imin, laakiin waa la gelaysaa ninkaas saacaddaas lan waa la fadhiis, waa la qoslaysa, waa la baashaalaysa. Marka sidii ay yarkaan wiilkaan yar loo fogeeyey. Laakiin hadda baasaboorka diblomaasiga wuxuu noqday meel kastoo iska tuuran yahay, lacagaa ka xigta, adiga hadda beri tagto waa gadan karta.
Kuwa social media ku jiraaba loo jaray, qabiil ahaan loogu jaray.
Haddii social media waa fiican yahay, adi garaadadiiba haddii la iska tolanayo loo saarayo, adi meeqa jeneraala qabtaa? Ilaahan kugu dhaashay, meeqa jeneraala qabtaa? Dowladii kacaanka intaas jeneraal ma qabo. Shiineeska ma qabo intaas jeneraal.
Aniga burburkan ma arkayse, macnihii hal xidigaan gaaray, taana macnihii waxaa laygu siiyey alebiyato, kadibna ma arkayse tuutaha waaba iska dhigay, kadibna ma arkayse dadkii iga dambeeyaa jeneraalla hadda anigaas kula hadlaya.
Adiga inta jeneraal aa qabtid Shiinaha ma qabo. Waa jeneraal, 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 jeneraal. 30 sano ma gaarin jeneraal oo noqday. Goormuu noqday? Goormuu soo bartay? Goormuu darajadaas gaaray? Goormuu iskoolkaas soo dhameeyey? Goormuu aleviyaata soo dhameeyey? Goormuu xidig koowaad qaatay, xidig labaad, kabitaano, cornele, luterete, waxay dhan goormuu soo qaatay? Generaalay ka bilaabanaysaa. Yani waa tii khaladkii uu sameeyey Cumar Cabdiqaalib, Allah u naxariisto, marka uu ra'iisul wasaare u magacaabo Cali Mahdi oo 86 wasiir iyo wasiir ku-xigeen sameeyey. Shiineeska ma qabto 86 wasiir, 86 ya, oo isla markiina yidhi Asaana isku diray Cali Mahdi iyo Caydiid, isla markiina ka dhawaajiyay, yiri jabahadahoo dhan Cali Mahdi ha isku soo dhiibaan. Saddex hadda mujada waxaa lasoo qoray haddana breaking news CSN, saddex Swedish la qabtay haddana oo Sweden lagu qabtay hadda.
Saddex Swedish oo macnihi Daacish ah, argagixiso ah.
Oo Daacish. Daacish ah, Haddaa la qabtay.
looga shakisay.
Haddaa la qabtay ba guryaha loogu dhacay markay kuwan Jarmal ay contact la lahaayeen. Jabhadda Nusra waa shaqaynaysaa, magacyo badan ay soo gudbisay iyo sawiro badan.
Marka Marka Nusra, ma arkaysa, macnihii nimankii shalay ee islaamkan u dagaalamaynaa dhahaya hadda saaxiibadooday jaajuusayaan, soo ma?
Waxaas iska ilow, waa ku khasban yahay, waa la saartay meesha ninkan. Shalay waxaa yimid Yahuudi Suuriya oo dhan, shalay Suuriya ay joogeen, guryahooda tageen iyo khabriyaalkooda tageen, waa loo furay.
Waay Cornelis.
Waxaas iska ilow.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka.
Waa Mukhtaar Robow.
Ah, ku soco.
Haye.
Ku soco.
Waa Mukhtaar Robow Xasan ka dhigi amiir almu'miniin iyo Sheekh Cali Wajiis iyo waxaan oo isku tagay. Waay Sheekh Cali Wajiis ma ka hadli diinta maxay ka qabtaa naag jadow inuu ku dhegdhego nin oo madaxweyne dowlad 100% Muslim islaamnimadiisa ka turku. Aawe Asuule, aawe Cali Wajiis, aawe Sheekh Salaad maal dhahay, aawe Robow?
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Asuule, aawe.
Macnihii ee Robow wasiirka diinta, Cali Wajiis sheikh waaye, Sheekh Bashiir Axmed Salaad sheikh waaye, Sheekh Usuuli, tiimkaas oo dhan maxay uga hadli waayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse gabar ajnabi ka ah oo weliba la qabo oo marwe ah oo ma arkayse macnihii naasaheeda iyo ma arkayse macnihii xulusteeda salaaxaya?
Adi sawirka haddaa akhrisid, Xasan waxaan u malaynayaa biyaha waa ka daadso u qabsaday markaas. Wallahi sawirka akhri anu sirdoonana sawirka ir maya, aniga 100% aan ku dhahaa Xasan siduu ugu dhegay.
Laakiin madaxweynayaasha cilmaaniga xataa sidaan ma sameeyaan iyo kuwa gaalada ah.
Gacanta Wax yar iisu.
Naag nin qaba sidaas macnihi waa la salaamaa, laakiin macnihii baasha meel dheer oo gaarsiiyey.
biyaha ka Ku noqo maya, ku noqo sawirka markuu garabka qabsaday oo garabka saan aaga dhegan yahay fiir. Haddana gacantu intuu dhiibay dhinaca oo dhabarkeeda, haddana madaxuu ku dhaweeyey dhabankeeda.
Ciyaar suuq waay Xasan Sheekh. Ilaan
Macnaha waa kasii, maya, waa kasii daadanayn odayga kontroolkaa ka dhumay. Maya.
Macnihii isagaa isduqeeyey miya? Isagaa isduqeeyey Xasan.
Anaga waa soo marnay, waxaa hadda samaynaa wax xunaan soo sameynay. Gacanta markuu qabtay xoogaa shucuuraa soo gashay, waa kusii dhawaada, waa qosli ninka xoogaa, mana ceshan kara, mana brostaat.
Biishaaye miya? Biishaaye kuwii bukaaraha.
Bishki waa kusoo wada, mana ceshan karo bahashi euro. Bishki waa bicistaanba, kuwa bisha waa ceshan karaanba, marba midoo bisha cariiriga waraadsada. Waa kusii dhawaaday, maxogay oo qabsaday, haddana waa kusii dhawaaday, hab uu siiyey dhabankuusaan, dhabanku u saari, macnaha waa kasii daabteen. Brostatka ewer waay mogtahay, control ma laha dee, da'daan uu jiraa. Aniga waxaan ku dhahaa 100% waa daadii oday, waa dhareeray, waa u dhaarana, waa dhareeray oday. Markii saddexda afsha markaa fiirisay, adinka masawirada ma akhrisiin miya? Miska hadlaale you have to read. Qofka markii la wareysanayo indhihiisa iyo afkiisa
Haddana xoogoo way kuusan tahay miya naagta? Xoogoo way buuran tahay.
Maya, gabadha iidaaba ugu talagashay, Abiy Axmed ugu talagalay, wixii laga saxiixay ma ogi yani meeshii waxa u keenayba kan wax matara waaye. Anaa hore usoo aroosaya la yidhi, iskigaaga dhawaa, gacanta la qabaasaa iska daadinayo. Warqadaas ka saxiixa cawada u qosol adi qolka geey, warqadaas ka saxiix bas.
Horta horta macnaha naagta Abi meesha loo keenaaba la yaab lahayd.
Hadhowna Haddaan u dhaaraninba, haddii Xasan markaas dharka laga siibo oo la fiirina kasuumaysa inay daadisay.
Waana yeelaa Itoobiyaanka ama dharka lagu siiyo in kaamira lagu xirto qolka la fiirinayo, asagoo isfiirinayo kastumada qoyin iska bedelayo. Believe me, kuwaasay ku dhahayeen marka Sheekh Cali, Sheekh Cali waxay ku dhahayeen amiir muuminiin hala adeeco, laga hor imaan karo. This kind of people aa ku dhahaya hadhow dad diinta yaqaana oo si fiican u yaqaana.
Marka amiirulmuuminiinkii dhammaa macnihii sidaas muu noqday Robo uu noo sheegayo.
Yaa laga hor imaan, weliba waxay noo raacaan yaa laga hor imaan, ninkii hor imaan hala dilo, anaga leeyahay na dili markaa. They're gonna kill us wallahi. Madaxa iga toogan lahay cawda haddii sicir kana waan soo bixin lahay, laakiin waxaan ku hayaa ku jiifa ku soo kaca Xasan hadduu imaqlaayna inta warkaas keena ha yidhaa Xasan kastumadiisa waa qoydi kaana imaqla soo garbidiyo waana haya sawirkaas waa haya Abiy Axmed iyo Shirdoonku lan ninkan sirdoon ciyaal suuq
Marka madaxweyne Qoyan ma u bixinaa Xasan Qoyan? Maxaan dhahnaa? Waa u codayn doonaa caawa Madaxweyne Xasan Qoyan Addis Ababa ku soo qoyey.
hebel waa Xasan Daadiya Xasan Daadiye kooqane.
Xasan Qoyan.
Manyika, Manyika, Xasan Manyika, magaca uu fudud waa Xasan Manyika.
Horta wuxuu naago badan u guursadayba saas waa mayiku qabaa miya?
Xasan Manyika waa jiran yahay fiiri Manyika
Mid khudbu sirana Dhuusamareeba ku guursaday Mahad Salaad adeer u yahay.
Manyikada lagu sheegayo carabtoo dhan ha qabto, carabtaan madaxda carabtana maaragtay waa naga badan yihiin, laakiin wax ma ka taqaan, waa loo maamulaa.
Waa loo maamulaa maxaa ka wadaa?
Dikooray jecel yihiin. Allah, waa loo maamulaa adeer oo gacaliyaa fi wax xunaagteen kulli nin kastoo madaxdan Carabta eh gabdhaha inay ku nunuursadaan jecel yihiin, laakiin hool kama qabtaan. Markay taataabtaan waa daadeen horey kuurdaan.
Haye.
Waa daadeen horey kuurdaan. Ana madax la soo shaqeey aniga weydiin arwaax nin la dhihi jiray oo gadaal meesha Booramaha ka tumi jiray mingiska naagaha siliga Maraykanka gadaashiisa haddaa taqaanid ma aqaan meel mingis lagu tumi jiray aa jira. Nin arwaax la dhahayo oo Majeerteen ahaan jiray oo iska qaniiska ahaa naagaha ka tumi jiray, laakiin naagaha madaxda dhan meeshaa lagu waraabsan jiray, meeshaa lagu uwaarsan jiray. Waa ay maqlaayeen naagaha madaxdii qaar dhintay oo ka nool mingisaa layga soo tumahay dhihi jiray naagta mingisaan u socdaa iyo ma
Naagaha madaxda ah naagaha madaxda ah ninkaasay u tagayaan mingisu ka tumaa marka meeshaa lagu ugaarsan jira miya?
dhalinyara Dhalinyaraa joogtay meesha, dhalinyaraa joogtay oo macuus loo tuuri jiray, qolqolay geli jireen oo ari iyo subag iyo waxaa la geli jiray wan iyo balaaya la geli. Waa la yaqaan arwaaxa la dhahaa, dadka oo dhan waa yaqaanaan. Dadka hore hadday nool yihiin ay maqlayaan xerada arwaaxa la dhihi jiray meesha Boorama mingis. War gabar haddaa maqashid mingis ahay Boorama ahay qooqa ahay mingis nama haayo Boorama nama haayo.
Waa meel la isku ballansada miya?
Asaa rufyaanka arwaaxa rufyaanka ah. Marka waa la ogyahay bo. Hadda Jabuuti haddaad tagtid naagaha madaxda habeenkii baabuuray qaataan, waxay raadsan kuwan oo tahriibka Itoobiyaanka yimaada meel shaaraca jira cargo way dhahaan, cargo way raadsadaan. Dhalinyarada masaakiinta ay shafshaf ka soo siistaan macnaha madaxda Jabuuti markay jaad kacaan hal gurigeeda sii tagaysa. Marka waxaas dhan waa soo aragnay. Xasanna hadday u kowtahay filinkaas hadduu bilaabay hadda wuxuu noqday qunfac labood.
Xasan Shafsade.
Maya, qunfac labooda la dhahaa kaas naagaha oo gangeestarada ee maaragtay naagaha
Sug marka Cornele arrintaanu muhiim waaye. Naagaha madaxda ah, naagaha madaxda ay qabaan maxay macnihii sidaas u sameeyaan? Problemka haystaa muxuu yahay?
98% meeshay joogaan ha noqdaan, Carab ha noqdo, Yurub ha noqdo, Soomaali ha noqdo.
Ma xaaraantaa yeelaysa macnihii xaqdarrada ay cunayaan mise nimankiiaba dhibaata haysataa?
Kow fiiri, kow xaaraan, labo nimankii ma u soo jeedaan sharar iyo balaay iyo wax kala dhoocoy ku jiraan. Maaha naagahooda keliya, xataa carruurtooda, ilmahooda xataa.
Allore marka madaxtinimadan dhib waayo. Marka haddii madax aan noqdo xaaskaygii iyo caruurahaygii waa ka mashquulaya soo ma?
Waa ka mashquulaysaa haddaadan ahaynin oo tii Alla ku taagan oo shaqadiis yaqaan, nadiif ah, nadiif wax ku cunayn. Laakiin nin oo markasta ku fikiraya mooshinaa jira, waxaa la dhacooya, kontaraalaa dhacooya, kana dhacooya, yaa lagaa boogin iyo waxay raadiyaan
Ani bes, aniga bes waay saaxiib, hawshaasi bes Madax khatar waay markaasi waa mashquul ama gelayaabe.
Maya. Fiiri, wax yar sug hadda. Ayaga saas maano naagaha Raggana meela lagu geeri jiray geeri, gabdho yaraa jidadka laga keeni jiray.
Oo nimankana naaga ma loo keenaa?
Gabdho xaaraana loo keeni jiray. Markay shirarka weyn iskugu yimaadaan.
Maya, laakiin ninka sug marka Nimankan madaxda ah hadday xaasis leeyihiin oo Ilaahay u baneeyey oo xalaal ah tayiban, xaasiskooda may macnihii ku iimaansadaan? Maxay gabdho kale ka doonayaan?
Maya, maya, xaaraantaa gubaysa, xaaraanay cunayaan, xaaraanay geenayaan.
Naagihiina xaaraan ay aadayaan soomaan Marka.
Adiga fiiri. Oo de waa ku dhowya jiiro waayo, jiiro socoto waayo, waa la soo arkay. Weli weli u fiirsaya, wax kalan aragnayaa jira. Xafladaha waaweyn markay iskugu yimaadaan, aroosyada iyo waxaan oo qaasaya, naagaha madaxda iskugu yimaadaan, waa la isweydaarsadaa naagaha.
Sida gaalada.
Wasiir hebel, wasiir hebel, naagsiyo shiishaa kanoo shiishaa kanoo shiishaa. Maalinaha waxay ugu dhacday gabadha.
Macnihii Wasiirada ayaa naagahooda kala bedelanaya miya xafladda?
Waa ismaraan.
Habeenkaas.
Waa ismaraan, ayagoo las ogaan laisballansadaa ama dana hadday gasho lagaga soo dhamaysanayo. Gabadhii haddana la inay adigu wax kuu soo dhamayso, wasiirka howlaha guud ee wasiirka dhulkaas iseexe wiil ayaduu ahaaye hawa soo keen xagga waa shay tabiici. Hadduu arka xataa wasiirka kale inoo ku xirna markay tiisiba meel kale asagoo tu kala u timaado soo ugu timaado. This is the reality meeshaan ku jirnay, waa ogahay. Been ma ku sheegi karin. Weliba qaarkeena xalaalay ahaayeen markaas, waa yaraayeen, laakiin qaarkan hadda socday iyo meelahan.
Anugu waxaan ogaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo baarlamankeeda markuu soo guuray baarlamanka meel la dejiyey, mar aan imtixaan u galay idaacadda ay doonayeen inaan macnihii war ka akhriyo, inkastoo mushaarkooda aan dhaliilay aan ka soo tegay aanan ka shaqaynba. Macnihii baarlamanka marka la gaaro 7 saac ama 2da duhurnimo, qof walba maalintii jeex hilib ah ayaa guriga loogu kariyaa. Qof walba guriguu degan yahay. Taxi baa wuxuu u keenayaa qumbulad qaad ah iyo gabdho. Waa lagu qaylaa gabdhahaasi kuwii maanta yimaad, haddana berritooda kuwo kalea la keeni, saa dambe kuwo kale. Marka gabdhahaasi quraan saar miyaa lagu samaynaya?
Fiiri. Adiga isweydii, fiiri. Waxaan kuu sheegaa aniga.
Armaa quraan la saaraya Dowladnimada armaa la baraaya?
Waxaan kuu sheeg waxaan kuu sheegaa.
Dowladnimada si hoose armaa loo baraaya? Ah.
Maya, maya, filinkaas ka dhaafee. Fiiri, waxa waaye wax badanna ma ku samaynayaan, lacag badanna waa soo qaadanayaan gabdhahaas. Dhalinyaro ay saaxib leeyihiin banaankaa ku sii noolaanaya dambe. Waa la isku nool yahay.
Cornele, arrintan Arrintan mingiska igu noqo.
Waa la isku nool yahay.
Mingiskan ma cudur jiraa mise waa shaydaannimo?
Waa shaydaannimo. War naagta hadda xaafadda sayaaya.
Waa been miya? Macnihii mingis mingisaa ihaaye ha la iga tumo, xoola ha la qalo, xanuuna ihaaye, mingiskaa iga baxay, waa been miya?
Waa been. Waa been. Waa been. Kooxa haaya. Kooxa haaya. Kooxa haaya, kooxa haaya.
Qooq bis ahaye.
Bas car naag ninkeeda kuliyaha waxaas baadilaysa tus. Naag ninkeeda ka shaqeeya oo waxaas ku hadlaysay tus. Naagaha badan oo waxaas ku hadlana waa dadka lacag leh, gabdhahooda iyo islaamahooda, madaxda iyo dadka lacagta leh.
Marka mingiska waxbaa ku hoos duugan marka.
Fiiri. Mingis haddaa maqashid bay Boorama iyo masaaradii Carabta waxay dhahaan saar ma dhaanoona zaaray yidhaahaayo. Waa qabaan, Carabta dhan waa qabaan. Zaarkaa la aadaa lagu dhahaa.
Okay. Marka xaaskayga hadday i dhahdo mingisaan qabaa, horta mid i dhahda maba arkine, ama booranaan qabaa.
Iyo sunka Sunka furo, laba shay le waa ama garaac ama iska fur.
Maya, in layska furaa fiican, garaacitaankeeda ma rabe.
Sheekay baratay, sheekay baratay, sheekay loo soo akhriyay waay. Arwaaxaa la dhihi jiray macruuf waa, nin kasta weydiiya dadka waraa taqaanid adi. Xerada arwaax ma taqaanaa dhe. Arwaaxaa la dhihi jiray kan tuma meesha.
Laakiin aaggan Muqdisho meel la dhihi jiray Abagado miya?
Faraxsidooyaa imaan jirin.
Abagado.
Fiiri dhinacaas Madiina maaragtay siliga Maraykanka markii la dhaafo xero weynay ahayd.
Ah.
Arwaaxaa la dhihi jiray ninka tumo. Anagaa ka tegi jirna habeenkii. Anagoo dhalinyaraha tegi jirna meesha. Ceeb badanna arki jirna, indhaha ka qarsan jirna. Iyo kuwa dhahaya sixiraan kuu suubinaa iyo ninkaaday kuwaasna naagaha waa ka qaraabsan, ayagana naagaha ayagaa ka shaqaysta markay ka dhigtaan. Iyo dhakhaatiirta oo lagu dhahayo waxa waaye dhakhaatiir nafsaani waaye.
Ha, kuwa oo macnihii wax jujucinayaa jirka nafsaani.
Kuwaasna inta badan naag
Lugta laab, gacanta laab.
nafsaani maya, maskaxda kala hadlaayo. Gabartaa maxaa daaray?
Ah.
Maya, maya, kuwaas ma ahan. Nafsaani waxaa la dhahaa dadka oo maskaxda
Psychology.
Psychology, ha, psychologyga u tegaysaa, qolow ku xirana, wuxuu akrinaa iyadoo dhan. Waxaa jira marka iyadoo kala daadaadatay, waana hadal maciin, hadal le waa psychologyga. Daawo ma kusiinaa psychologyga, waa kula hadla, waa kubsadaa naaga inta badan.
Nimanka psychologyga dumarkay kufsadaan miya?
Inta badan, haa.
Hay, say ku kufsadaan?
Sirta ninkeeda dhan.
Say ku kufsadaan?
Sirta ninkeeda dhan. Mathalan waxay leeyahay aniga sirta maxaa ninkayga wax ma iga tar, dhibaato ay haysato, markuu ii tago hore biyaha kadibna markaana ayagaa raadsanayo, waxaas maaha, ayagaa waxaas ka sheekeynaya.
Macnihii sirtii Macnihii lamaanaha ee xaaraan ahayd banaanka inay baxduu ka keenaya, isagoo iska dhigaya inuu daweynayo.
Ninka psychology. Sirtay dhegeysanaa, haa, sirta dhegeysanaa. Marka naagtaa inay u baahan tahay sex oo ogaanaa, waa ka shaqaysanaa.
Marka psychology tag naag haddii la yidhahdo waa xalis keligeed.
Ha, iyadoo faraxsanay soo baxay, naag kale usu sheegay dhakhtarkaas wallahi super waay, dhakhtarkaasaa idaawe.
Naagaha kale waxay ku dheheen dhakhtarkaas aad u fiican yahay ay dheheen.
Dhakhtarkaasaa idaawey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Allah gaarsiiye, naagaha lagu uu riixi jiray, masaajidka qabsan jiray. Ma ilowda adi?
Ay xasuusaa ay gelisay.
Weydii, waa yaqaana Cabdiraxmaan.
Horta wallaahi waa run, psychologyga naagaha aada waxay dhahaan, naagaha kale ay u sheekeeyaan dhakhtarkaas aad u fiican ay dhahaan.
Anaa kuu sheegaa, waa ogyahay. Iyo kan saddexaad oo soo weliyo waa nin rag haddii arag.
Marka already naagtaasi waa lasoo
Waa lasoo maamushtay.
Okay.
Iyo kan nin rag haddii aragtid oo lagu yidhaaho umulisada shaqadooda bartay.
Ke?
Gynecology waa haddii lagu yidhaaho. Gynecology la dhaamaano.
Gynecology waa la yaqaanaa.
Oo dhalinya. Ha, kuwaasna khatar waayo. Nin rag haddii arag shaqadaas oo bartay. Shaqadaas naagaa ku fiican inay barato.
Naagaha dabaday farta ka geliyaan kuwaas intay baashay gashtaan.
Meel kastay kaa gelin.
Waa arkay bay.
Meel kastay ka gelin. Cirbada inay ku jiraan ay koraan.
Yaa u baneeyey naagta dabadeed inuu farta geliyo?
Ha, adi se u tegaysaaba naagta ninkaan isku qaabinayso farta ku gelinaa bahalka dabada, maxaa ka rabtaa? Buwasiir ma ka daaweynayo?
Waa bullshit kaasi.
Buwasiirna ma hayo naagta. Ninka asaa dharka dhan inay iska dhigto maana sitadeeda banaanka soo dhigto, soo ku daaweyna. Haddii kale ilma galeenkeena u fiiriyo, intaa fiirinaa, kanaan fiirina, jaawo akhriya ninka naagtan. Gynecologina waa khatar. Si fiican ii dhegeysta caawa. Duruusta idin
Cashar waayo, wax loo baahan yahay waayo.
Duruusta aan soo maray idin sheega. Fiiri, mara waxaa igu dhacday nin la yidhaaha Allah xus, Allah u naxariisto, oo isaa habar oo la ahaa.
Laxoosaa macnihii loogu qariyaa, laxwasaa lahaa, General Laxwas.
Ha, Axmed waxaa la dhahay, Axmed iyo saasaa la dhahay, Axmed Abdullahi wax saasaa la dhahay.
Isaaq inuu yaan malaynaa.
Gabar yaro yaa habar wal waay, gabar yaro soo aroos oo qarsoodi ah, gabdhihii xabada keenta la dhihi jiray markaas. Habeenaan marka gabadhi soo qaadnay, anaa baabuurkayga kusoo qaaday, waa ii sheegtay gabadha ka socota cari. Waxay tiri ninka kusoo diray gurigiisii gee. Nin Ismaaciil Baaruud la dhahaa soo wacay telefoonka oo xafiiska soo wacay, anagoo xafiiska night shiftan ahay. Wuxuu yidhi cid kale ma ku aamini karo jarnaalka, gabar yar oo qurxusanada afkaada ay kasoo bixinaysa oo ku qabaa, waxay joogtaa tiyaatarka, Kinsi Aadan iyo Zahra Axmed iyo la joogtaa, Allahu naxariisto, labada waa dhinteen, soo kaxay. Tiyaatarkaan tagay, Qamar Cabdillaahi Harawa inoo timid. Hadda fanki waa iska dhaaftay oo Samaroon ahayd, waa taqaana Qamar Cabdillaahi Harawa iyo Faynuus oo markaas soo baxay. Maxaa yidhi, firi aawa Kinsi Aadan iyo gabadha la joogto soo dhahay, soo dhaadhacdhacay, askarigaa ku sugooya. Ani askari caadi maday otiisla malaya, ma sheegi kara maaha, si kalena isku naqaana ayaga, laakiin inaan ciidankaan ahay ma oga ayaga, reer magaalada isla waa isnaqaana. Kinsi hayso wararkii maxay maana sii qaadee, horta taayir soo wacaa yidhi haddii sii qaadee. Tiyaan soo wadnay Kinsi iyaan waday, waxaan geeyey muxuu ahaa Hotel Curub baan geeyey. Lahausna wuxuu deganaa traffic gadaasheed kor. Guri gooni uu sameeyey gabadhan. Islaanta weynuu diidaa inay wato. Isagii Ismaaciil Cumar Ismaaciil
Marka isaga General Laxos islaamna wuu qabaa, xaasna wuu leeyahay, tanna khudbasiruu ku guursaday miya?
Tan yar guri gooni uu sameeyey isagii iyo Ismaaciil aa soo jeeda, Allahu naxariis, Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo ninkan Baaruud, Ismaaciil Baaruud nin la yidhaaha oo isoo wacay isagan. Ismaaciil Baaruud traafikada waxaa booliiskii ahaayeen wax oo dhanba. Waa soo waday jidka markaas yiri, adiga muxuu ku yahay? Waxay tiri, walaalow, odayga waa odaygayga, saana u fiiri. Markaa dhab baa idhi, haa, tiri, igu dhab. Oo maxaa ku geeyeen ridada? Danaa ii geysay, tiri. Ee inaad naga daashay, tiri, warkiisa. Masracna xaawo. Adiga la kaftamay Insi iyo Zahra Axmed iyo Allahu naxariisto.
Macnihii odaygeedii oo guri uu u dejiyey ee waxay ku dhahday ani danaa ii geysay, adiga ma israacnaa, adaa dhalinyaro ah.
Oo nin Haa.
Ahee.
Wax mi ahayay tiri, mis dana kalaa jira. Saana u fiiri, waxaa yidhi maya, Kinsi iyo Zahra isugaayeen mar kale aan is arkeenaa nin yiri. Amaana igu tahay hadda aan kusii gaarsiiyahay. Kaliya ma rabaa inaan qabsado. Waa iska dahay jinaan kalaan soo dhaqaaqi karaa. Warkaa ka baxay tiri, badaha ka baxay. Maya yiri, naso. Mar kalaan ku imaan doonaa, xaafadda kama dhamaadan yidhahda. Sidaan aga soo baxsaday. Laakiin hadday dhihi lahayn waa lee qaba, khataraan ku sugnaa habeenkaas. Say u qurxan tahay kaa la arko.
Marka Marka macnihii dadka madaxda ah gabdhaha ma arkayse qaar danay usoo galaan, ma arkayse wax badanna macnihii ma xiiseeyaan.
Afkeeda ilaahay ka Maya, maalqabeennada iyo madaxda oo dhan ba saas waa. Waxay raadsadaan gabdho dan yar ah oo qurux badan oo reerahooday wax siiyaan, ayagana iskiga moomooleystaan oo niyadday iskaga dhistaan. Nin wax u hayna waa ogyihiin, laakiin niyadday ku dhisanayaan sida dad wax samaynayo oo kale.
Way Cornele Boran iyo Mingis iyo sheekooyinkaasi in macnihii qooq uu yahay, ma arkayse la isku ugaarsado, waanu fahmnay.
Waa cunto.
Xasan Sheekh Maxamuudna.
Boran fiiri, saddex Boran, Mingis, Sar, doctor nafsani, doctor oo gynecology, intaas ninkii naagtiis ka maqlaa ka fogaado.
Way.
Hadduu asaga la joogin wadamahan gaalada dana noo geyso, laakiin waa nin kor taagnaa ka ado haddii banaanka helis, laakiin naag uraad.
Way Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii qaladkan weyn uu galay oo xaas la qabo oo ma arkayse macnihii ku dhegay, macnihii haddii culimadii iyo wasaaraddii diinta ay ka aamustay, culimadii kale ee Soomaaliyeed maxay uga aamuseen qaladkaasi weyn ee diinta macnihii lagu gafaayo?
Fiiri, culummada waxay ershay ka dhigtaan waxa waaye, mathalan waxay ku leeyihiin ninka annaga maxog ma karna, ayagoo isku dhex jira maa la arkay. Isku dhex jir waxaa ka horeeya ma asturan yahay horta qofkan? Zina waa idamaano ishaada ka tuubaa lagu yidhi. Ila rasuulku wuxuu yidhi alcaynu taznaa, isha waa zinaysataa, wa zinaaha annadar. Markaa fiirisid adi film oo sex markaa fiirisid waxmaa suubisa, naagta maa taabatay, laakiin indhaha ka zinaysatay. Waludnu taznaa wa zinaaha asama, dhegtana waa zinaysataa oo maqalkay ka zinaysataa. Walyaddu tazni wa zinaauha lams, gacantana waa zinaysataa, taataabashaday ku zinaysataa. Waaba waa ku biibaxay taataabashada isaga, zina kale maa dhimanba.
Zina wuu ku jiraa, Xasan Zani waay, ilaa wuu taabtay Naaguusan qabin.
Waa ku biibaxay.
Okay.
Taas anaa u dhaarin, kitaabaan gacanta u gashanaa inay Xasan ka daadatay.
Waay. Ugu dambayntii marka Ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya shalay
Saddex maray aan sheegay. Marka waxaan ka wadaa madaxweyne yaa loogu wicin. Madaxweyne wax la yidhaha meesha ma jiraan, dadka ayagaa iska aamusan. Xasan madaxweynenimo waxay u dhamaatay maalinta dastuurkan bedelay. Xasan amiir almu'miniin ninkii u haasto Rowo Cali Juusi waa khaldan yihiin, ayaga dhanaa tuugo eh. Markaas Lanna waxa waaye man acaana dhaaliman fahuwa adlam minhu. Dhaalim ninkii oo uu ku raaco oo ka aamuso. Dadka dhanka kale waa ku afdheeraateen. Axmedow waa jiranayaa jireen, Dani waa dibdanayaa jireen, abagaadhihi abagaadhihi abagaadhi ahaa soo xay Fiqi abagaadhigi mataqaana. Fiqi Tiktoker waayo, tiktoker waayo.
Laftin. Laftinaga waay.
Abagaadhihi wa maya, waa xeeraan nima dhihino. Marka caqli xumadaan kuu sheegaa, at least hadday wadi lahaayeen dadkan inay zeer yihiin aan kuu sheegaa. Haddii ku casimi lahaay safaaradda calanka Soomaaliya agtiisa, safaaradda meesha suran yahay, hadday dhihi lahaayeen waa kan ninkii, waa keennay, waa heeraarnay, laakiin waddankiisa jidka la joogsanay. Aawo muxuu yidhi? Niman madax aniga xil iga saarnay waddankayga inaan kusoo dhaweeyo aa tiktoker noqday, waxay leeyihiin waa heeraarnay ninkii. Ana Waajibaan gudanayo.
Dhulkuu la jaray. Dhulkuu la jaray.
Ma maqashaan?
Aad iyo aad. Way Cornele, ugu dambayntii Ugu dambayntii
Dhulkuu la jaray. Tan labaad, tan labaad.
Beritole yaanan dhihine, maantaan dhahayaa saakay ilan sabtiyaan galna hadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu qabanayaa, macnii baarlamanka ayuu khudbad ka jeedinayaa. Wuxuu leeyahay dalka dagaal buu galay, hala igu taageero dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ma lagu taageeri karaa?
Ase ma taageeri dagaalka, waa xaq. Ma taageeri dagaalka Puntland ase.
Dagaalka Puntland ma taageerin.
Faqi muxuu maanta yiri markii laga wareystay gabadhii oo Afgaal wareysanaysa oo Voice of America? Beenta uu daadinayo maqlays.
Aad iyo aad.
Tii Roble iyo tanba uu ka hadlay, iyo tii Roble tan uu ka hadlay. Meeshan ceebta jirta waxay tahay, Fiqi asaga wasiir arrimo dibadda miyaa, warfaafin miyaa, arrimo guda miyaa, afhayeenka dowladda miyaa, afhayeenka madaxtooyada miyaa, afhayeenka wasaaradda oo ra'iisul wasaaraha miyaa? Ani waa fahmi waaye, waa fahmi waaye. Asaga inuu shucunta fiiri, yaa usoo jawaabay Puntland? Siciid Deni maa usoo jawaabay mise waxa uu soo jawaabay kan baarlamaankaas